Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 25-ka bisha 11aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre oo dadaal ugu jira sidii wadahadal loogu dhammayn lahaa mooshin laga gudbiyey wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya. Faahfaahino ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo Muqdisho ka dhacay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo loo diiday inay ka dhoofto garoonka Muqdisho. Maxkamadda sare ee dalka oo mar kale u fariisatay dhagaysiga dacwadda xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Heshiiska Farmaajo iyo madasha xisbiyada qaran oo halis ugu jira inuu burburo. Galmudug oo bilaa maamul ah, halkuu ku dambeeyey maamulka cusub ee loo sameynaya Galmudug? Maxaase hortaagan qorshaha doorashada? Soomaaliya oo lagu sheegay inay tahay dalka ugu musuq maasuqa badan caalamka. Iyo halkee laga dhigayaa saldhigga ciidanka badda Itoobiya? Maxayse tahay cabsida Soomaalida ka haysata qorshaha Itoobiya? Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto wala 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan, daawadayaal, waa janalka Dabagalka Wararka. Iminkana warkii oo faahfaahsan. Madaxda dowladda ayaa culeyska ka khafiifinaya wasiirka amniga. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa waxay dadaal ugu jiraan sidii ay u yareyn lahaayeen amaba ay meesha uga saari lahaayeen culeyska wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale ka haysta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka amniga oo ay la socdaan taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo Axaddii hortagay guddiga joogtada ee golaha shacabka ayaa waxaa laga diiday in wax laga dhagaysto, waxaana lagu adkeeyey in ay hortagayaan xildhibaanada golaha shacabka. Wararka ayaa sheegaya in mooshin la xisaabtan ah laga soo gudbiyey hay-adaha ammaanka dalka, loogana yeeray xarunta golaha shacabka, balse ay guddiga joogtada u hortageen sidii ay arrintan loogu dhammayn lahaa wadahadal, hase yeeshee lagu adkeeyey in ay hortagaan golaha shacabka. Ilowareedyo ayaa sheegaya in wasiirka iyo taliyayaashii la socdaba loo sheegay in wixii dhageysi iyo isdifaacidba la xiriira laga doonayo inay hortagaan xildhibaanada golaha shacabka. Xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxa ay bilaabeen dadaalo ay culayska kaga yareynayaan wasiirka amniga haddii ay saaxiibo dhow yihiin madaxda ugu sareysa dalka. Dadaaladan socda ayaa xildhibaanada dhabarka ka riixaya mooshinka la xisaabtanka looga dhaadhicinaya inay wax ka bedelaan barnaamijkooda oo ay ku doonayaan inay kula xisaabtamaan hay-adaha ammaanka dalka. Xildhibaanadan ayaa waxay ka careysan yihiin dilkii 20-kii bishan Almaas Elman Cali loogu geystay xerada ciidamada AMISOM ee Xalane ee ku dhex taalla garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ayayna u cuntami weyday in toogasho ceenkaas ah oo kale ah ay ka dhacdo goobtii ugu ammaanka badneed magaalada Muqdisho. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, ayaa habeenkii Arbacada sheegay in ay bilaabeen baaritaan ku aadan dilka Almaas Elman, wixii natiijo ah ka soo baxana ay la wadaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka digay in baaritaanku uu noqdo mid bilaa natiijo kusoo dhammaada, si la mid ah kii xarunta maamulka gobolka Banaadir. Dhinaca kalena, ciidamada dowladda federaalka iyo rag hubeysan ayaa ku dagaalamay Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeyay ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo koox burcad ah oo ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dagaalka oo muddo socday ayaa waxa uu yimid kadib markii dadka deegaanka ay ku wargeliyeen booliska rag hubeysan oo dhac ka geysanaya xaafadda Gubta ee degmadaas, waxaana kadib goobtaas soo gaaray ciidamada la dagaalamay kooxdaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa iska horimaadkaas ku dhintay hal qof, iyadoona ay ku dhaawacmay mid kale, sida Caasimada Online u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah.
Dhanka kale, ma jirto weli wax wara oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliska booliska Soomaaliya, oo ku aadan dhacdadaas. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana degmada Dayniile baaritaano ka wada ciidamada dowladda si looga hortago kooxaha dhibaatada ka wada inta badan qeybo ka mid ah degmadaasi. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa shacabka ku dhaqan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir kasoo yeeraysay qeeladhaan la xiriirta dhibaatooyin amni oo ka jirta degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Geesta kalena, xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegtay in loo diiday in ay ka dhoofto garoonka magaalada Muqdisho. Xildhibaan Dalees Xasan Aadan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in loo diiday inay ka dhoofto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyada oo kusii jeeday degmada Luuq ee gobolka Gedo. Xildhibaanada oo ka hadlaysa kulankii baarlamanka ayaa sheegtay in markii ay tagtay garoonka diyaaradaha oo ay doonaysay inay diyaarad raacdo la yiri ma bixi kartid, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ku haysta. Xildhibaanada ayaa guddoomiyaha golaha shacabka ka dalbatay in kiiskan looga diiday in ay ka dhoofto garoonka iyo haddii dacwad ka yaalaan sababtaas loo sheego. Sidaasina waxaa markii dambe xogeynta golaha shacabka go'aamisay in ajandaha kulanka lagu soo daro is-hor istaagga lagu sameeyey safarka xildhibaanada. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa isu soo tarayay is-hor istaagga hay-adaha dowladda ee ku sameynayaan siyaasiyiinta ka dhoofaya garoonka Muqdisho iyo xildhibaanada qaar, iyadoona la xasuusto in sidaanoo kale is-hor istaag lagu sameeyey diyaarad ee garoonka Muqdisho ka raaci rabeen madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, inkastoo dhacdadii ugu dambeysay toddobaad ka hor xilligii ay kusii jeedeen Beledweyn, saacado markii ay garoonka ku xanibnaayeen la fasaxay oo loo ogolaaday in ay bixi karaan.
Sheego howl yar oo i qabsatay maantayto. Waxaan fasax geystay guddoonka shalayto inaan muddo 10 casho ah ku maqnaa deegaan doorashadayda ee degmada Luuq Ganaane. Waxa ay qabsaday maantayto ayaan waxaa eelaboorka tigid ayaan goostay. Waxaa laygu yidhi 1:30 subaxnimo soo gal. Saakayta ayaan tegey. Hadda oo la maraayo 5:30 ayaa waxaa laygu yidhi ma bixi kartid, kama bixi kartid eelaboorka, waxaa ku haysata hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Marka dembiga aan galay, guddoomiyaha waxaa rabaa inuu arrintaasi annagoo xildhibaanada dembiga iga yaalla, kiiska iga yaalla, una ku bixi karin, in loo keeno guddoonka oo dacwadaas halkaas ay guddoonka iyo howshaas ay halkaas ka galaan. Waan mahadsantahay, mudane guddoomiye.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa mar kale u fadhiisatay dhageysiga dacwadda xisbiga Himilo Qaran. Maxkamadda sare ee dalka ayaa mar kale u fadhiisatay dhageysiga dacwadda u dhexeysa xisbiga Himilo Qaran iyo hay-adda duulista hawada Soomaaliya, iyadoo ay socoto dood adag oo u dhexeysa qareenada u doodaya labada dhinac. Dhageysiga dacwadda xisbiga oo bilaabatay toddobaadkii hore ayaa ku bilaabatay in la dhageysto qareenada labada dhinac u doodaya, iyadoo si rasmi ah loo furay gal dacwadeedka uu soo gudbiyey xisbiga Himilo Qaran. Xisbiga Himilo Qaran ayaa 6dii bishii Oktoobar u gudbiyey maxkamadda sare dacwad ka dhan ah hay-adda duulista hawada, taas oo ku aadan tallaabadii lagu xayiray socdaalkii Sheekh Shariif ku tegi lahaa Kismaayo. Garyaqaanka dowladda ayaa sheegay in dacwadda xisbiga Himilo Qaran soo gudbiyeen ay tahay foodo sharci ah, isagoona ka dalbaday in dacwadda la noqdaan. Hase yeeshee, qareenada u doodaya xisbiga Himilo Qaran ayaa si kulul uga jawaabay dalabkaas, iyagoona dalbaday in laga saaro maxkamadda. Doodan oo aan weli lasoo gunaanadin ayaa waxaa laga dhuur sugayaa go-aanka kama dambeysta ah ee kasoo bixi doona garsoorayaasha maxkamadda ee la xiriira kiiskan. Halkaa weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Bal iminkana heshiiska Farmaajo iyo madasha xisbiyada qaran ayaa durbaba halis ku jira in uu burburo. Heshiis ay 20-ka bishan magaalada Muqdisho ku gaareen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii ka horeeyey ee matalayay madasha xisbiyada qaran ayaa durbaba wajahaya caqabad kadib markii madasha ay eedeen culus u jeedisay madaxweynaha. Madasha ayaa qoraal ay soo saartay oo ku saabsanaa xaaladda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, waxa ay madaxweynaha ku eedeysay in uu durbaba ka baxay qaar ka mid ah qodobadii ay kala hadleen. Madasha xisbiyada qaran waxay ummadda Soomaaliyeed u caddeynaysaa in qodobadii ay kala hadashay madaxweyne Farmaajo kulankii Arbacada 20-kii bishan aanu ku guda jirno ee Novembar 2019-ka lasoo dhaafay dhacay ay ka mid ahaayeen arrinta Jubbaland iyo gobolka Gedo. Dhacdooyinka isdaba yaala ee gobolka Gedo ka dhacayana ay u muuqdaan in madaxweynuhu ka gaabinayo mas-uuliyaddii loo imaday, taas oo bilo u ah inuu ka baxayo qodobadii madasha ay ka wada hadleen qaar ka mid ah. Arrinta Jubbaland iyo Gedo kama mid ahayn shantii qodob ee madasha xisbiyada ay shaaca ka qaadeen inay kala heshiiyeen madaxweynaha. Sidoo kalena madashu waxa ay sheegtay in madaxweynaha ee arrintan kala hadleen oo keliya, taas oo macnaheedu uusan ahayn in heshiis laga gaaray. Si kastaba, waxaa durbaba muuqday in labada dhinac ay kala boodeen. Xiisadda Jubbaland ayaa ah mid ka mid ah arrimaha ugu xasaasisan ee dalka ka taagan, waana arrintii sababtay isku daygii dowladda ee ku hor istaagtay ka qaybgalka madaxdii hore ee caleemasaarka Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada Itoobiya u adeegsatay in ay inta badan u soo gacan geliso gobolka Gedo, taas oo ka careysiisay Jubbaland iyo xisbiyada mucaaradka. Mana muuqato inay joojin doonto qorshaheeda ah in gobolka Gedo ay ka gooso Jubbaland. Haddii tan ay sii socoto, waxa ay hormuud u noqon doontaa in heshiiska madaxweynaha iyo madasha lagu kala boodo, xiisad cusubna ee mar kale ka dhex bilaabato labada dhinac. Dhismaha maamulka Galmudugna waxaa la sheegayaa in uu gaabis ku yimaaday. Dhismaha maamulka cusub ee Galmudug ayaa si gaabis ah uga socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyadoo dadkuna ay bilaabeen in ay wax iska weydiiyaan. Dowladda oo bishii hore si dardar ah ku wada dadaalada maamulka cusub loogu soo dhisayo bulshada reer Galmudug, waxaa mar kaliya la dareemay in dadaaladaas gaabis ay noqdeen. Dadka reer Galmudug ayaa waxa ay iska weydiinayaan waxa helay dadaaladii dardarta ku socday ee ay wada dowladda federaalk Soomaaliya iyo caqabadaha dowladda ku horgudban in ay dhismaha Galmudug dardargeliso. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya oo ah cidda looga dambeeyo dhismaha Galmudugta cusub, iyadoo la kaashanaysa odayaasha iyo waxgaradka deegaanka, ayaana ka hadlin gaabiska ku yimid dadaaladii socday. Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo bishan sii dhammaanaysa laga doonayay in ay soo diyaariso ergadii soo dooran lahayd xildhibaanada baarlamanka cusub ee Galmudug ayaa hadda taasi wadadeeda ku taagneen. Magaalada Dhuusamareebna waxaa laga soo sheegayaa inaynan magaalada u muuqan mid isku diyaarinayso inay martigeliso doorashooyinka baarlamanka iyo madaxtooyada ee Galmudug. Magaaladu waxayba u muuqataa mid indhaha isku haysato. Sidoo kale magaalada waxaa ka socda ololaha ay musharaxiintu iskugu diyaarinayaan tartanka loo gelayo xafiiska madaxweynaha iyo baarlamanka, waxaana magaalada ka maqan inta badan musharaxiinta. Waxaa kaloo xusid mudan in dhaqdhaqaaqii garoonka Ugaas Xasan uu isaguna gaabis weyn ka jiro. Diyaaradaha rakaabka wada ee ka degaya garoonka Ugaas Xasan ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaad arkaysaa in aysan kordhin tirada rakaabkii ay geen jireen. Bashiir Nageeye oo ka mid ah dadka reer Dhuusamareeb ayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ku dhaliilay inay dadka la socodsiin halka ay wax marayaan, taasina ay qayb ka tahay caqabadaha waaweyn ee ku horgadaaman dhismaha maamulka cusub. Bashiir Nageeye oo la hadlayay Dhacdo.com ayaa qaba in sirtu ay meel uun ka qurunsan tahay, balse aanan si dhab ah u abbaari karin halka ay tahay. Cidda keliya ee iftiimin kartana ay tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Si kastaba haatee, gaabiskan ayaa waxa uu soo ifbaxay kadib markii ay dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna ku kala fogaadeen dhabaha loo marayo dhismaha Galmudug la wada leeyahay. Iminkana markaanu eegnano, Soomaaliya ayaa la sheegay inay tahay dalka ugu musuq maasuqa badan adduunka. Hay-adda Transparency International ayaa mar kale soo saartay warbixin sanadeedkeeda ku saabsan musuqa iyo sida dowladaha caalamka horumar uga sameynayaan la dagaalanka musuq maasuqa. Warbixinta hay-adda ayaa waxaa loo kala qaybiyey wadamada guusha ka gaaray la dagaalanka musuq maasuqa, kuwa musuq maasuqa la-aanta ah, kuwa ay tahay inay isha lagu hayo iyo kuwa musuqoodu cad yahay oo aan waxba ka qaban. Dalka Denmark ayaa helay wadanka ugu wanaagsan adduunka ee dhinaca la dagaalanka musuq maasuqa, waxa ayna safka koowaad ka cariirsatay wadamada ugu wanaagsan maamulka dowladnimada iyo maaliyadda. Dalalka Maraykanka, Hungary iyo Brazil ayaa loo aqoonsaday kuwa musuqa uu ku kordhayo, loona baahan yahay in ay isha lagu hayo. Wadamada juhdiga geliyay la dagaalanka musuqa ee soo hagaagaya waxaa ka mid ah Estonia, Ivory Coast, Senegal iyo Guinea, halka kuwa hoos u dhigay Ay ka mid yihiin Australia, Chile, Malta iyo sidoo kale dalka Mexico. Dhinaca hoose, wadamada uu musuqo la degay waxaa hogaaminaya Soomaaliya oo keliya la timid 10%, waxaana ku xiga wadamada kale ah Syria, South Sudan, Yemen, North Korea, Sudan, Guinea Bissau, Equatorial Guinea, Afghanistan iyo Libiya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo bishii lasoo dhaafay ka hor hadlayay golaha aqalka sare ayaa sheegay in hay-adda Transparency International ay ka been sheegto warbixinada musuqa Soomaaliya. Wasiirka ayaana sheegay in hay-addaas warqad u qoreen, islamarkaasna kula xisaabtami doonaan hay-adda wixii ka dambeeya, isagoona ku doodayay in maxkamad ay la tiigsanayaan. Ugu dambeyntiina, halkee laga dhigayaa saldhigga ciidanka badda Itoobiya? Dowladda Itoobiya ayaa ku jirta diyaar garowgii ugu dambeeyey ee dhismaha ciidanka badda dalkaas. Qorshahan ayaa waxaa ka dhashay hadalheyn badan, maadaama Itoobiya aysan bad lahayn, waxa ay qabanayaan ciidamadaas iyo weliba halka ay saldhigoodu noqon karo. Wargeyska The East Africa ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa wareysi la yeeshay danjiraha Itoobiya ee Nairobi, Meles Alem, kaas oo wareysigiisa ku sheegay heshiiska dowladda Kenya iyo Itoobiya ee gaareen ee adeegsiga dekada laga dhisayo Lamu ee Itoobiya qeyb ka yeelanayso. Sanadkii 2018-kii, markii ay dowladda Itoobiya shaacisay qorshaha dhismaha ciidamada badda, ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya yimid Muqdisho, waxaana heshiiska ay wada galeen Soomaaliya ku jiray adeegsiga afar ka mid ah dekedaha Soomaaliya. Meles Alem oo ka gaabsaday inuu si toosa u sheego saldhigga ciidamada badda Itoobiya ayaa sheegay in adeegsiga dekada Lamu terminal ka mid ah oo ay lahaanayso dowladda Itoobiya uu qaban karo shaqooyin kala duwan. Heshiiskii Maaj 2018-kii Abiy iyo Uhuru ee ku kala saxiixdeen Addis Ababa ayaa waxaa ku jirtay dekada cusub ee laga dhisayo Lamu, taas oo terminal ka mid ah ay si buuxda u yeelanayso Itoobiya, kana degsanayso badeecadaha ay u baahan yihiin dadka ku nool koonfurta dalka Itoobiya. Khubarada dhinaca ammaanka ayaa sheegaya in terminaalka Itoobiya laga siiyey dekada Lamu, oo lagu sheegay inay tahay tan ugu weyn Afrika, ay suurtagal tahay inuu noqdo saldhigga ciidanka badda Itoobiya. Kenya ayaa sheegtay in dekad leh 35 terminaal ah ay ka dhisayso Lamu, mid ka mid ah terminaaladaasna lagu wareejinayo Itoobiya, waxayna sheegtay in dekada Lamu noqonayso midda ugu weyn dekadaha badweynta Hindiya, Badda Cas iyo gacanka Baabalmandab. Guud ahaana, daawadayaal, waa naga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan oo halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socotay janalka Dabagalka Wararka.